Muxuu yahay su-aashaas? Calama su'aal. War nisaa joogta, nisaa timi.
Ina Cali Daarood bay is ag taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay. Xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii.
Gabadh gurigeedii joogta hadday hadashay, waaran baa ka adkaa aad ugu daadateen argagixisadii. Sida argagixisooyinka maxaad u qaban weydey? Dalkan dadka jooga maxaad u qaban weydey?
Teeraale maanta Maxamed Cali Daarood baa ku xiga. Waar biriish baa saarantihiina, biriishkaa xadhiggaannu u jarayna mar haddaad fadhii weydeen.
Maalintuu Muuse ka dhagay waa kii ku yidhi, war waxaad xanabtii ka dhacday doorashada dhammaygu ku yidhi si xaragale kuugu dhiibay.
Weeweyni Subeer Awal ee xaafadda idaacadda istaagga Jabuuti Xawaadle ayaa hadlaya. Waxaannu ka hadlaynaa inantayada Goosha Isaaqmaa, waa Goosha Habar Awal weeyaan. Waxaannu u sheegaynaa khadadhukurka xun, hadalka jilicsan leh iyo dowladda wada dhukurena dumarka Subeer Awal ku waalatay ee iyagoo sariiraha jiifo kala soo baxaysa. Waxaad garateen maaha, annagoo dumara kaa soo daynayna. Khadadhukurow, halkaad joogtana waannu kuugu soo dhacaynaa. Ina Cali Daaroodna u iman maysid, cid dambena xidhi mayside. Way noo bilaabantay, saasaa loo wadayaa. Wada baan le dhukurey.
Waxaannu ka hadlaynaa xadhigga la xidhay mujaahidadda Goosha Ubax. Waxa weeyaan dowladdan Ciro waxay wadataa astaan gaara ay ku ugaadhsanayso magaca Subeer Awal, ay ku ugaadhsanayso waxgaradkooda, dhallinyaradooda, cuqaashooda ayay ku ugaadhsanaysaa. Ma aha dowlad qarana, ma aha, waa dowlad ugaadhsanaysa magaca Subeer Awal. Subeer Awal allaa ballaadhiyey, super power baanu le, allaa ballaadhiyey, super power baanu leenahay. Waanu ka dagaalamaynaa, waynu ka hadlaynaa, guryaha la iskugu soo gelayaa. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dowladdan Ciro, waxaan u sheegaynaa haddii 24 sac gudahood loogu soo dayn waayo inaynu samaynayno mudaharaad ballaaran oo salmi ah. Dowladdan kursigii baanu ku saarnay, mucaarad maad yeelan. Markaa waxaad samaysay inaad ugaadhsato shacabkayagii iyo mujaahidiintayadii iyo carruurtii. Ma adduunka kamay dhicin gabar guryo eeg waaran baa loo soo jaraa sharciya, sharci waaran baa sharcigaa loo maraa. Dumar hururdo guryahoodii joog intaa loogu doota lagu sasiiyey sida argagixisadii ayaa loo dalbaday afar gaaroo hubaysan. Khadkii cagaarnaa baa dhici ee Xamar ka dhacay, khadkii cagaarnaa aan isku gudbayba wallahi noqonaysaa. Waa in si deg dega loo soo daaya, 24 sac gudahood waa in loo soo daaya, waa in la soo daayaa. Dhammaan magaca Subeer waxaan u sheegayaa, Bakaylaa jooga, Bakaylaa jooga, ciidankeenii qarankaa ku dulniikinayey waxaa jooga, ateeraa jooga, ateeraa jooga.
Gooni waa kusoo dhaweynayaa xukuumaddii Dhukureed ee weliba ictiraafkii nacaladnaa wadatay waa lagu kacsan yahay baa la yiri. Beeshii iska lahayd dowladda, beeshii iska lahayd Somaliland, beeshii xuduudda badneed, beeshii power Subeer Awal way kacday.
Wadaana mahadsan tahay. Horta Subeer Awal maray u kala kacsaneen. 8 sano Somaliland ku baashaalayay. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in ayaga markoodii ay tahay. Waa wareegtadii ku imaaday. Hadda Subeer Awal waxaa ku dul habsaday Garxajis, garaa niman Habar Yunisla. Wareegtida marka hadday kugu imaado inaad ka aamusto waay. Hadda nimankan laakiin waxay leeyihiin
May, laakiin de mid bay ku kala duwan yihiin. Xilligii uu joogay Muuse, niman mataqaanaa Soomaaliya nisa ka ahaa kama howlgeli jirin, gudahoodu bas ahaayeen. Laakiin hadda ninkan wuxuu keensaday nimankii nisa ee Fahad la soo shaqeeyey, ee Hawi Idaaro soo dhameeyey, ee xaggan Al-Shabaab la shaqeynayay, ee dadka nag ka soo dhigay yay keensadeen oo dadka u leynay hadda.
Hadda niman manaxayaal ah oo wax dili Niman manaxayaal waa in la keeno oo la sameeyo sirdoonka leexsan laga dhigaa, kuwa wax ugaarsada laga dhigaa.
Niman ciilqabayaal imaado.
Hadda wasiirka markuu hadlaya arrimaha gudaha muxuu yidhahday? Xukuumaddii Muqdisho ka talinaysa yaa ka dhex adeeganayso iyo dhulkeena oo sirdoonkooda halkan ka shaqaynayo. Qayb ka midna waa soo qaban.
Haddii aa soo qabtay way shaqeynayaanbe.
Gabadhaa marka waa kamid dadka oo Muqdisho Dadka Muqdisho u shaqeynayso oo sirdoonka NISA ka mid tahay.
Soo qabtay. Yaa Rabbiyo.
Waxyaabaha la yaab kale kasoo yeeraya marka Cabdiraxmaan Ciro markan meel walba isku soo xiray.
Wakiil adaa wuxuu soo dhigay qoraal uu leeyahay ciddii ictiraafka ka hor timaada dhalinyarada Somaliland ayaa qoorta ka goynaysa.
Nin hadlayana waa
Marka madaxweyne waa in aan naloo qabsan kan aan dilno amaba aan dhaawacno.
Nin caadi oo hadlaya sis u fadhi asagoo fadhiya dhahayan waa arkay.
Waa muxuu ahaa xildhibaan Timajilic.
Diraca. Ninkaasna uu dhahay qofkii aan dilno na looma haysto.
Ko.
Marka howlo waaweynaa soo socda. Ictiraafkan inuu mid eber yahay waa laogyahay. Haddii ila waxay u baxaysaa.
Marka hadalkii waxaa soo baxay ee goosha ay lahayd ictiraafkiina caladaan isku layn doonaaye ilma adeerana soo kala gaara.
Waa sax. Hadda jeegaantii iyo Garxajisa maray.
Ko.
Jeegaantii horta Habar Cawal, Habar Jecel waa kacsan yihiin. Oo aragtay, waxay leeyihiin annaga waxay dhulkeena waa goosanayna, Ceel Afweyne meel walba waa la degeyna, oo calamadii Somaliland ay ka wada fujinayaan xataa dareeskii ciidamada ay wateen. Kuwaana waa aragtay hadda gabadhii laga xiray oo xataa hore u kacsanaayo xaaladda haweena. Marka meeshan waa meeshii Subeer Awal xukun ku fadhiisan lahaa, Habar Yunisna laga qaadi lahaa. See meesha wax u muuqdaan ninka la yidhaha Muuse Biixi.
Laakiin ninkan hadda Ciro isagoon dad dhibaataynin oo dad muxuaha aanan bahdelin xukunka ma haysan karo.
Xukunka ma haysan karo. Xukunka mogta adiga haddii igu soo bood, waxaa la duke wuxuu leeyahay nasiib oo caano ku helo uu leeyahay, nasiib ku cabo male.
Aada weyn.
Ilan geeska iga istaagay.
Marka Habar Yunis marka nasiib ay ku cabaan ma laha.
Nasiib ay ku cabaan male. Sababtoo markiiba computerka ka bilaabay.
Waa rune.
Marka meesha ka bilaabana meel xun ahba. Marka nasiib ay ku cabaan ama xog kusii jooga ma hadda 3 sano bara u hartay inuu joogayo ma kula tahay, Cabdiraxmaan Ciro?
Way adag tahay.
Way adag tahay.
Aad ay adag tahay.
Habar Awal way diyaarsatay qaabkay ninkan ku afgambi lahayd, qaabkay madaxtooyada ugu daadan lahayd, wixii o dhan waa qorshaysan yihiin. Marka Cabdiraxmaan Ciro bilna wuu aamusnaayo, waxaa waye arrinta aqoonsiga iyo jahwarar geliyey. Haddana waa aragtaa meesha kacdoon kaga bilowday. Xisbiga Kulmi wuxuu diiday aqoonsiga. Dadka shacabka aqoonsiga diideen. Beelihii waa kaceen. Cabdiraxmaan Ciro maxaa u yaal marka?
Wallahi waa xaalad adag ba ku tahay.
Waxba uma yaalaan. Ana marka waxaan aaminsanahay go'doonka uu Abiy Axmed ku jiro oo kale Cabdiraxmaan Ciro maanta ku jira. Abiy Axmed waa aragtay Tigraa iyo balaayo isku daray iyo qolo walba isku furay. Ninkaana sidoo kale. Marka haddaa qoomiyadaha dhulkaada isku dirto, ma joogeysa. Sirdoon leexsanaan keensaday iyo weriyaashaa sirdoona ka dhigay iyo waxa ma shaqeynayso.
Dad baa iska layn iyo Midaan la yaab moogtahay, ninkii Sakari Nuur Saajin
Sirdoon laga dhigay.
Sirdoon baa laga dhigay, soo ma? Meeshuu wuxuu yidhi moogtahay, dabaal xumaysaan garanayaaye. Wuxuu ka bilaabay dabaasha walba waxaas dhihi waxay iga maqane. Ninkan wiil buu wacay. Markaasa wuxuu ku yidhi Sidiiqa la yidhaahdo, "Sidiiqow," wuxuu yidhi, "walaalo, xagee joogtaa? Gabar baa wax loo xayeysiin rabaaye, inaan wax ka qaadnaan rabnaa, adna waxaada ka qaada, adna waxay ka qaatay." Waa xillis, waa 6 saac habeenimo, 12-ka habeenimo wey. Markaas wuxuu yidhi, "Wal xilligan wax la xayeysiin muxuu yidhi?" Markaasa wuxuu yidhi, "Meesha dumarka isku qurxiyaan ay gabadha leedahay in meesha loo xayeysiiyo yay rabtaa." Markaas wuxuu yidhi, "Maanta adi ama naag baa hay u dhahay seen meel dumar u xayeysiin." Jaa uu galay wagti. Marka wuxuu rabay inuu gabadh usoo diro, baaki soo siiyo gabadha lagu marka lagu
Asala shirqool. Shirqool lagu qabto.
Isaga ninka waa fahmay marka, waa booday.
Waa saas. Ninkan horta Sikari iyo raggan kale oo sirdoonka ah, Subeer Awalesan aqoon assassination ayaga dhaleen, inuu iska daayo u fiicnaane.
Aada weyn.
Markaana Habar Yunis waxaa dhihi lahaa cadowtooyada ha badsanina. Hadda Cabdiraxmaan waa run, 3 sana u hartay iyo bar, mana sii joogi doono siday wax u muuqdaan, sababtoo waxaa waaye meel ebru taagan.
Aada weyn.
Hadda waxaa leeyahay Somaliland waa beec.
Haa, waa run, Somaliland
Qayb kamid waxaa laga iibinaa maxaa la Ethiopia, qayb kamid waxaa laga iibinayaa koofiyadda, qayb soo hartana Imaaraadka la wareega.
Aad waa masan tahay daawadayaal, intaas lagu soo afeer la wadaaga saaxiibadii.